Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaalida meel kastaa joogtaan, waa salaamantihiin. Message-kan aan maanta idiin soo dirayo waxaa ii soo diray nin walaalkeen ah oo waddankeena ku nool. Shakhsiyan wallahi ma garanayo faamiligaasu meeshay ku nool yihiin, laakiin markii layga sheekeeyey xaqiiqatan yacni aad baan ugu fikiray bal waxa aan u qaban karo, wixii awooddeeda aan u qaban karo, wixii dadkana aan la wadaagi karo. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi walaalkeen, family caa'ilad Soomaaliyeed oo toddoba qof ah, afar ka mid ah wax ma arkaan, waa indhalaa yihiin, laa xawla walaa quwata illaa billah. Labana aragtidoodu waa tabcaan weeye, ilaa wax laba tallaabo ka dambeeya ma arki karaan, qof keliya uma wax ka arka, iyadoo ay duruuf aada u xun ku nool yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala maahee ay cid kale u joogin, oo weliba hadda ay soo gashay bishii Ramadaan oo ay aada waxtar ugu baahan yihiin. Way ka buuxaan waddankeena dad fara badan oo sidaas oo kale ah, waa ka buuxaan, lama tirin karo, laakiin qofku wixii uu kari karo waa ugu dadaalo. Lambarkii halkaas idin soo dhigay, magaca walaalkeen ee ila soo xiriiray lambarkiisii wakaa. Waxaa kari karta u dir $10, $5 ha noqoto, $1 ha noqoto, waxaan wax kaa tegaya ma aha, oo wax kuu jooga. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Yani qofkii qof khayr tusiya ama u sheega waxay la mid tahay wakaanahu inuu isagii sameeyey oo kale. Bal nimcadaa daawo aynu ku nool nahay, bal nimcadaa daawo. Yani wax khayraad qof u sheegtay, wixii buu sameeyey, wakaanahu in adigii samaysay. Subxaan Allah. Marka wax yar oo aad Ramadaan, weliba shahr Ramadaan wey, waa bisha Ramadaan, ujuurtu waxaa la yidhi ajarku mudaacafa. Yani Ramadaan waxa aad bixisid way ka duwan tahay bilaha kale. Ilaahay wuu kuu siyaadinaya, ziyaaduu kaaga sii dhigaya oo mudaacafa, intaasoo jeer baa lagugu daraya. Marka waa nicma, nicma min Allah weeye. Marka walaalaheen, waxaad awood u haysaan, waxaad tari kartaan tara, $1, $2, $3, $10. Qofkii $50 u wado maalin kasta waxaa inaga baxaa lacag aan la tirin karin baa inaga baxa suuqa. Dukaanka gelinaa, intaa bixi, intan bixi, intan bixi, boqolaal baa baxa maalin kasta. Marka shantaa dollar way ku taalla, meel fog kaama tegin, waad heli doontaa cinda Allah subxana wa tacaala. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Wixii awooddeenna ah aan u qabanno, wax fudud ma aha. Waxaa yar aad bixisay maanta. Luqadda Carabiga waxaa la yidhahdaa: laa tastahiin biabsat alumuur. Arrimaha yareera basiidka ah hamoodin inay yihiin wax aan waxba ahayn. Waxaa laga yaabaa wax yar oo aad dariiqa ka qaaday, dhagax yar oo dadku ku kufaan dariiqa aad ka qaadaa dhici karta inuu ku badbaadiyo yowm alqiyaama. Waxaa dhici karta qof gaajo hayso, naftii hayso, aad wax yar oo 2 dirham ama $2 aad wax saa u siisay ayaa dhici karta inay kaa badbaadiso ciqaab weyn. Waxaa laga yaabaa xasanaad adoo u baahan qiyaamihii oo saa lagu soo istaajiyey oo miisaankii la keenay. Waxaa laga yaabaa wax yar baad u baahatay, wixii dib baa loo baadhaya bal wixii aad bixin jirtay. Waxaa laga yaabaa dib marka loo eego wax aad adduunka maalin aad qof miskiin ah oo gaajo hayso oo naftii hayso aad $2 siisay ayaa dhici karta inay ku badbaadiso. Marka laa tastahiin bilumuur baa la yidhi, yani waxani ha fududaysan, ha moodin inay wax fudud tahay. Marka insha Allah messageka waan jeclahay inaad sii shargaraysaan walaalaha meel kasta, gurubada dhan ku tuura, ajarka wax la qaybsada. Wadaalu cala alkhayri ka faacilihi. Baaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.